Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxib watarada. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Casharkanagii ayaan ku jirnay af Soomaaligii xalawaanigii idin dhigay. Marka haddana isagoo goos goos ah oo isku dhex jira oo shibane iyo shaqal dheer iyo shaqal gaab, saddexdaas qaybood ayuu ka kooban yahay caawa casharka aan qaadanayno. Soomaaliga, Soomaali alphabet. Shibane, shibane haddaad maqashid waa ba ilaa ya inta ku timaada ayaa shibane la yiraahdaa. Waa xuruufta maaragtay iyo ereyada Ingiriiska lagu yiraahdo maaragtay consonant. Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Intaas waxaa la yidhahdaa shibane. Shibane maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan shaqalo. Waa qaybta vowelska Ingiriiska lagu yiraahdo oo shanta xaraf ah, waa shaqalo. Waa shaqalka maaragtay Qur-aankan aan dhahno shaqalka alif, alif la kordhigay, alif la hoos dhigay, alif la goday oo kale, oo Carabiga a, i, u ku noqonaysa. Soomaaliga waxay noqonaysaa shaqalo. Hadda Soomaali baan baranaynaa, laakiin macnaha tusaalaan ka waday. Shaqaladu waa kuwaana. Waxaan soo dhiganay xalay ayagoo shaqal gaab ah. Shaqal gaab iyo shaqala dheer ayay kala leeyihiin. Shaqalada ruuxooda ayaa marka laba u kala baxaaya. Shaqal dhee, shaqal gaab ayaa marka hore horeyda, marka dambena waa shaqal dheer. Shaqal gaab xala waa soo dhiganay, haddana waa idin dul marayaa. Shaqal gaabka wuxuu ahaa a, e, i, o, u. Shaqal dheerkana wuxuu noqonayaa a, e, i, o, u. Waxaa la rabaa inaad maaragta markii hore a, e, i, o, u saasuu xaraf u yaro u gaabnaa. Marka maadaama uu gaabnaa kan intii codkii waa inaad ka dheeraydaa si uu dhabal u noqdo, laba laba u noqdo. Ma garat? Marka waa kana shaqal gaab, waa kaasaa. Kulli xagga sare wuxuu ku yidhi shaqalada shaqal gaab iyo shaqal dheer. Marka shaqalka dheer wuxuu noqonayaa a, waa qaybta ugu hooseyda. A, e, i, o, u. Waxaa la rabaa inaad aad afkii jiidid. A, e, i, o, u. A, e, i, o, u. A, e, i, o, u. Ba, ba'da waan tegi doonaa, laakiin haddana a-diyaan ku jirnaa. Xagga shaqal gaabkan waxay noqonaysaa a, e, i, o, u. Shaqal waa shaqal gaabkii kaas. Codkii ma dheereynaysid, a ma dhehaysid a. Shaqal gaabka waa a, shaqal dheerkana a. Sidii qof la qaniinay camal oo kale a soo ma tiraad markii lagu qof meel wax ku mudaan, cirbad ku muddo, a soo ma tiraad? Waa sidii oo kale a, e, i, o, u. Ma garad? Marka qofku xataa hadduu saa u akhriyo maaragtay afkiisa xitaa wuxuu yeelanayaa qasnado tiro badan oo wax ka soo baxaan. Afka ayaa iyo carabka xataa kuu furfurmaaya. Luuqadaadii maaragtay markaad si fiican aad ugu dhawaaqdid, carabkaaga xitaa hadhow wuxuu noqonayaa maasha Allah, yaa carab maaragtay luuqadaha kale xitaa Chineska bara kara. Marka qofka biniaadanka wuxuu isku dayana wuu bara kara. Dad hadda caddaan haddaad YouTube haddaad gashid, Google-ka ama YouTubeyada aad gashid af Soomaaliga, waxaad arkaysaa dad caddaan oo dhigayaba oo ku dhahaya jaamacadahan ku qaadanaba. Marka luuqadanada international waaye.
Saa awgeed waa inaan caruurta ka haqabtirno oo marka hore horta shibane, shaqal gaab, shaqal dheer, alif beetadii saddexdaas qaybood u qaybsanta. Waa taasaa xuruufta af Soomaaliga. Maaragta, waa shibane, waa ka ugu sarreeya, waa qaybtan xala qaadanay. Ilaa wa, ha, ya ayuu ku joogaa shibane. Shaqal gaab markii hore shaqal gaab iyo shaqal dheera lagu dhigaya, laakiin haddeertan kulli oo laguu soo ururiyey, laakiin calaamadihii dhexdaa laguguma dhigin. Marka shaqal gaabka markaad aragtidba dusha waa inaad ka taqaana. Shibane muxuu yahay markii lagu yiraahdo, waa inaad tahda waa xuruufta ba ilaa ya oo alif beetada Soomaaliga. Shaqal gaabna muxuu yahay? Shaqal gaab dee waa shanta xaraf oo a iyo e iyo u iyo o iyo u. Shaqal dheerna muxuu yahay? Codkii baad jiidaysaa oo dheeranaysaa, waa a, e, i, o, u. Waa isla iyadiyo marna waad gaabin, a waa gaabanta, a waa dheerta. Saasba ku kala baro, waaba easyba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, arday wanaagsanaatiin. Marka hooyada iyo ilmaha iyo waa inay isla bartaan a, e, i, o, u, a, e, i, o, u, a, e, i, o, u. See, a, e, i, o, u. Ma garat? Waa shaqal dheerkii. Marka maxay tahay shibane? Waa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Maasha Allah. Waa kana haddana shaqaladii haddana kuugu soo cesho. Af Soomaali alif beeta saddex ayay u kala baxdaa. Wuxuu ku dhahay shibane iyo shaqalo. Shibane waa kuu sheeg, waxaan ku dhahaa ba ilaa ya waa shibana la dhahaa, waa consonantiga maarata Ingilishka. Aan maxaa tiraahday? Shaqalana maxay tahay? Waa shaqaladii oo marna la gaabinhayo, marna la dheeraynhayo. Marna waad gaabinaysaa, a ayaad keliyaad leedahay, marna waad maaragtay waad yaro dheeraynay codkiibaad a, e, i, o, u. Markaan qoraalkan tirada badan oo qorahayo waxaa weeye markii maaragtay marna capital loo dhigahayo, marna small letters ayaa ku jirta xagga qoraalka, sida maaragtay small letters iyo wuxuu isku kala dhexgeliyey iyo maaragtay iyo capital letterski. Marka waa exactly sida Englishka oo kale ay u qormaan. Waa shaqaladii again nagu soo noqday. Shaqalada, shaqalo gaaban, a, e, i, o, u. Shaqalada, shaqalo dheer, dheer oo ku dhaha shaqalo dheer. Qoraalka meesha ku qoran markii letter letterka laga reebo, qoraalka meesha ku qoran waxaa weeye shaqalada ayuu marka hore xagga sare ku qoray. Haddana qoraalka labaad wuxuu ku yiri shaqalo gaaban, waa kaasaa a, e, i, o, u. Haddana wuxuu ku dhahaa shaqalo dheer, waa tii hadda aan idin akhrinahay, a, e, i, o, u. Marka walaalayaalow, aad iyo aad bay u anfacaysaa maarata codka af Soomaali alphabet iyo akhri ilmaha markaad tirahdo waa inuu ku akhri karo insha Allah. Hadhowna maaragtay insha Allah waxaan qaadan doonaa in maaragtay aan sentence inaan gelino, waa sida Ingilishka oo kale. Hadhow laba laba imaanaya, saddex saddex, hadhow sheekooyinkii sidaasaaba lagu gelaaba. Ma fahante? Hadhow af Soomaaligii markaas wuxuu noqonaya wax easy ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa. Horta marka hore alifbeetada qofka markuu soo barto uu si fiican uga soo dhex baxo ayuu wuxuu u gudbi karaa maaragtay xarfihii kale. Haddii kale adoon alifbeetadii aqoonin, hadhow haddii lagu dhaho ab.
Waa a iyo ba, waa inaad isku qabatid, maogta? Marka hadhow waxaas o dhan waa noo imaanaya. Ab, ib, eb, xataa in la yidhaha ub, ub, ob, waxaasoo dhan baa noo imaanaya oo labo labo, saddex saddex, afar afar. Hadhow, maasha Allah, jimlo jimlo hadalkuu iskugu xiran. Marka Ilaahay idankiisa aan ka faa'iidaysano. Shaqalada ha la kala barto, maaragtay, ubadkana ha la baro, dadka waaweyn ha bartaan shaqalada dheer dheer iyo shaqalada gaagaaban, shaqal dheer iyo shaqal gaab iyo shibane. Waa magacyadooda saasaa la kala yiraahdaa. Waxaa dhici karta af Soomaali inaad ku hadlaysid laakiin aadan kala aqoonin, oo qofka weynba xataa uusan saas u kala saari karin. Marka fadlan aan ka faa'iidaysano. Hadhow markii xagga qoraalka la sameynhayo oo capital letter iyo small letter ay tahay, waa kaasa sida loo qoro, waa exactly sida English oo kale. Xarafka yar iyo xarafka capitalki iyo small letterki la isku kaa dhexgeliyey. Marka shaqaladii sidoo kale ayagana capital letter iyo small letterka la isku kaa dhexgelisho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, walaalaha u gudbiyo, ubadka bara. Jazaaka Allahu khayr. Share gareeya ilmahaaga oo intaas yaqaan, xitaa dad Soomaaliya joogta, hadhow iskuulka ha kuu tago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.